Gun baana rifaysa haddaan hartinahay. Xamarna la ku rifay. Halkaa Muusa noo soo fadhiyo oo nala ku itixaamay, dhulka iyaga kusoo ordaya halkaa.
Halkaa ii jooji. Yah, alla maxaan ku istireexaa oo ku nafisaa oo hinta majeerteenka, walaalayaal, magaranaysa, ilaa aan arkay habeenkii xabad majeerteen oo ooyeysa aadaa haysa. Wallahi ma seexdaan ku yidhi, magaranaysa, dhakhtarkaa ii qoray waa may garateen. Heestii maxay ahayd? Maantoo kalena madaxaana furan.
Maantoo kalena madaxaana furan.
Aniguna maanta waxaan leeyahay maantoo kalena farxadda ayaana furan ee walaalayaal noo dulqaataa. Intaasoo keliya maaha, garaadkii shalayta lahaa waxba la hadhi mayno oo waxaanu hayno waanu sii daynaynaa.
Wixii bishan Ramadaan ka dambeeya waxaanu la haraynaa ma jirto.
Halkaa ii jooji. Maantana wuxuu ku leeyahay markuu xaqiiqadii ogaaday yaah ayaa wuxuu ku leeyahay: war walaalayaalow, war Somalilaney, war yaynaan isku dhimanin, war aynu kala badbaadna, carruurtiina nagala baxa walaalayaal.
Walaalayaalow, intaan wiilasheennu inugu isku dhiman, dhiiggeennu isku
Halkaa ii jooji. Soodigii shalayta lahaa waxaan ahayna waxba la hadhi mayno, waan nagu sii daynaynaa, hataa doona macal dhuusaan nagu soo toganaynaa. Maxaad iidii u odhan weyne walaalayaal aynu kala badbaadna, yaynaan isku dhimanin? Ya maxaad soo ogaatay? Ma xaqiiqada ma gooja cadda daca lagaa tusay? Ma waxaanaad aragtay? Noo sheeg.
Galab wanaagsan, waa taliskii Gooja Caddaan.
Waxaan ku yidhi wax la isku dhimanaya, wax la kala dhamaanaya ma jirtee. Xadkii Ingiriisku dhigay baanu tegaynaayo calankaa ka taagaynaa, calankaa maaragtaa may garatay? Wallaahi inaana nasanayn, dibi noqosha ma jirtee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xalay tolugba meel baan dhigay, garanaysa, nin kastoo reer Somaliland waa inuu gafuurka saa u taagaa. Waa Isaaq, waa Dhulbahante, waa Warsangeli, waa Samaroon, waa Ciise, waa Faqashini, waa Gabooye, ma garanaysaa? De Somaliland waa la wada waleeyay. Dhulbahante badan waxaa jira halkan ka dagaalamaya. Qaar baa moodaya Dhulbahanta inaanu nala jirin. Dhulbahante waa nima reer Somaliland. Markaan ciidii iyo oohintii buskuldhiiqa xalata arkay aad baan seexday si wanaagsan. Haa ka Doctor Cismaan ow daawo wanaagsan baad ii qortay baan idhi, may garatay? Aan muuqaalka like naga saar, maxaad naga soo eegaysaa niyo qaxiidaas baad haysaa? Like tagaga dhiji, kanalkana subscribe sar. Pagekayga 45,000 buu marayaa, shalayta kun baa kusoo darteen. Soo follow garee, waa kan page kale anigu ma lihi, xaasha waduud. Muuqaalkana iga share gare. Shareta pageku waa inay maanta badataa, gaadhaa dhowr kun gaadhaa. Naga share gareeya ilmaadareyaal. Eeg, nin waliba waa inuu taagtii iyo tamartii uu gartaa, ma garanaysaa? Annaga iyo buskuldhiiqna nalama tartarsiin karo, ma wada doodi karno, xitaa rag isagama kaaya dhigi karaan, ma garanaysaa? Ninkii kabtalaxda la odhan jiray, waaryaa hartiga Warsangeliya Dhulbahanta la hadli maayo, hartigii kale soo duulay baan ka hadlaya. Futaroon, yaangashiishiid, awrtabato, rixaabasida, wixii meeshaa dee magaranaysaa biriq biriqdaa hayay baan la hadlayaa. Ninkii aad tahleen waa jananaal laxda, dacbaadkiisi waa kan walaalaya, dhegeysta.
Gun baana rifaysa haddaan hartinahay. Xamarna la ku rifay. Halkaa Muusa noo soo fadhiyo oo nala ku itixaamay, dhulka iyaga kusoo ordaya. Halkaa Ismaaciil Cumar Gelaa noo fadhiya.
Halkaa ii jooji. Jilicsanaanta iyo buskuldhiiqnimadu waa dhaxal awowadaad, waa la kala dhaxla. Awowgii buu ka dhaxlay ninkan, magaranays? Ninkaa weyna garhka iyo gafuur kale waxaa sidaa ula ooyaya waa garaabo yar ama jaad yar oo ka gubtay oo Kenya kaga gubtay ayuu leeyahy. Muusena dhulkaygiibuu kusoo ordaya, Hawiyana wuuna gumaysanaya. Ismaaciil Cumar Geello aan inay nool yihiin in kaleba aan war u hayninna waa u yeedhiyeen oo ninkaa libaaxaa isku doonina walaalayaal. Ninkaas magaranaysa Etoobiya, Eritrea ka yaabtay, Etoobiya ka yaabtay ninkaa, magaranaysa? Yaa Ilaahay baan ku dhaashay, hal su-aal baan ku weydiinaya. Anugu nin reer Shaxisaxaaqa bayaan ahay. Hadda malaayiin maaha, billions billions baa suuqii Hargeysa igaga gubatay. Ilma igama iman, ma ooyin, ma cataabin. Yaa macal dumarkii reer Somaliland iyagoo malaayiin lacag ay kaga gubteen suuqa Hargeysa ayaanay ooyin, ayaanay cabaadin, ma garanaysa? Yaa gabadha reer Somaliland ama Dhulbahante ahaato ama Isaaqa ahaato ama Samaroon ahaato ama Ciise ahaatee ama Gabooye ahaatee ama Fuqashini ahaatee, Kumanaan barya culus ayay ka xiniya badan tahay. Wixii malaayiin doolar xaqa iga gubtay maanaan calaacalin. Garaabo yaroo meel ku gubato, miiro yaroo Kenya ayaa mar alaali markii loo diiday oo Hawiya u diideen ayuu isku xaaray. Wixii uurka ku jiray, Muusa dhulkaygii naga qaaday walaalayaal, Hawiyaana guumaysanaya walaalayaal, Ismaaciil Cumar Gallaan ogeyn inay nool yihiin iyona dad yihiinba ayaan yaa camu raggii lahaa ninkan waa geesi. War waa kaa dee buskuliiqi camu yaa ninkii aad noo soo dirteen ee jananka aad ku sheegayseen geesiga u taqaaneen, dee waa kaa xaarkiisa walaaqanaya. Xaqiiqadii buu kuu sheegay. Muuse wuu naga adkaaday, dhulkaygii buu naga qaaday. Dhulku dee dhulka Dhulbahante ma aha. Ka Garawe Gooja Cadde xaggay Garawe intay jirtaa horta waa su-aali. Yaa Gooja Cadde Laascaanood miyay ka shishaysaa miyay se way ka sokaysaa? Xisaabtaas waxay ii sheegi doonaa ma jeerteen. Aar waad garatay soo maaha? Waa sidaasoo abadaa baa nagu idhi, waad dhuusaysaan. Xalata si wanaagsan baan u seexday. Masdargala khamriga oo isaguna xaqiiqadii soo ogaaday maalintii ciiddii muxuu yidhi? Mar haddii Ramadaan dhamaatay oo ciid la soo gaadhay waxba la hadhi mayna buu yidhi, soo maahayn?
Wixii bishan Ramadaan ka dambeeya waxaanu la haraynaa ma jirto.
Halkaa ii jooji. Maantana xaqiiqada ayuu soo ogaaday oo nimankii hartinimada ku yimi magaalada Laascaanood inay biriq yihiin oo gacanta biriq ka yihiin oo meel walba biriq ka yihiin ayuu ogaaday oo aanay waxba ka tari karayn. Meesha xagga kaaga muuqanaysa. Isagoo arrimaha ogaaday muxuu maanta xalayta muxuu yidhi? War walaalayaalow reer Somalilaanow, iyaynaan isku dhimanaynin, kala badbaadiya walaalayaal. War walaalayaal meeshiina ku noqda, naga taga walaalayaal.
Walaalayaalow, intaan wiilasheennu inugu isku dhiman, dhiiggeennu isku bixin, intaynaan intaa ka badan ayan dhiman intii dhimatay.
Halkaa ii jooji. Adeer maxaa isbedelay? Wadigii ciiddii laabta garaacanaya lahaa waxba la hadhi mayno, maca dhuusadana sii danaynaa. Yah galgacal iyo maxabo aad ii qabta hadalkan uma lihid iyo lexejecla aad iga qabtee, maxaa dadka waxaad ogaatay? Dadka u sheeg raggii Laascaanood aad ku soo urursatay inay wada biriq noqdeen, gacanta ka biriq, meel walba ka biriq, ma garanaysa? Yah inay dhammaantood marba hurdo tagaan Garowe iyagoo yaacyo cumbush cumbush daahaya. U sheeg. Waxaan xasuustaa maalmihii hore waxaad ola jirtay haddii harti aanu nahay waa barya culus ay nala socdaan magaalada Burco ayaan maalinta ciidda qabsan doonaa baad odhan jirtay, soo mahay?
Daarood u yeelan mayne, Harti iyo Isaaq baa kala baxaya, yaa kala baxaya insha Allahu tacaala. Gurigaa Burcaynu berri dhowaan insha Allahu tacaala ceelashii Burco yaynu ku wada hadli doonaa haddii
Halkaa ii jooji masdargala khamriga. Maanta markii aad soo ogaatay xaqiiqada iyo nimankan Laascaanood aad isugu keentay inay wada biriq yihiin, biriq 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 biriqda yaa magaranaysa, ayaad xalay waxaad tilmays maqlaysa: waar walaalayaalo dhulkiina uma soconno, waar meelaynaga qabsan maynaynu dulmiyi mayno. Yah waadna dulmiyi lahayde, meesha waxba waanad ku hayn walaala, waa ku siiyey, isdhegeyso.
Inagu dulmi geysan mayno, ka daba tegi mayno, dhiiggooda dooni mayno, dalkooda dooni mayno.
Halkaa ii jooji masdargala khamriga. Abowe hadalladan jacayl iyo maxabiyo galgacal iyo lexe jeclaad ii qabta umaad odhane waa lagaga yeedhsiiyey. Yaah ragga hareerahaga joogana inay wada biriq yihiin, biriq biriq biriq, ma garanaysaa? Awood baan jirin xaggaygo, gacantii baa biriq noqotaye ayay nii baxaysaa. Waad galatay soo maaha? Hadalladan adig iyo kabtan laxda iyo ragga kugu agdhowaa ku hadlaysaanna iskamay imanine. Gooja Cadda waa tan in yar ila eega.
Reer Somaliland ow, galab wanaagsan. Waa taliskii Gooja Caddaanu idinka soo salaamaynaa. Waa tawaangadii ciidanka qaranka qayb ka mid ah.
Codka iga xidh, xuquuqda muuqaalka anigu ma lihiye. Mawjada waxa hub halkaa yaalla waa Gooja Caddo keliya. Kaarihii wuu lulooday huuq. War walaal, maad igu fasaxdaan ninkan la gala dagaalkaan, isaga anigu aan dhex gale. Waa adigaa ujeeda Gooja Cadda inta hub taalla waa ujeedaa. Maxaad u malaynaysaa Maraaga oo ku taalla Garow iyo Laascaanood dhexdooda hub intee leeg baa taalla? Waqooyiga Laascaanood hub intee leeg baa taalla? Galbeedka Laascaanood hub intee leeg baa yaalla? 18-kii May oo aad ujeedda in loo diyaargaroobayo dhoolotuska milatariga ee aan ka samaynayno Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa, Boorame, hub intee leeg baan kusoo bandhigaynaa? Isweydii walaalayaal, hadalladan aad leedihiin jacayl ay qabtaan uma lihidin, xaqiiqadii baa ogaatiin. Yaah Awood baan jirin xaggaygo, gacantiibaa biriq noqotay. Dee wadanahaaga waa ku sidee? Ya maantoo kale waa ku istireexaa, afkaasaa u taagaa. Waxaa nagu yidhi Laascaanood nin wax waa xoolo hal wadaa u bannaan baa nagu yidhi oo rafa. Beenta weli runta mayna sheegin dadka, dadkiina runta u sheega. Halkaa wadda wallaahi haddaan inaga xidho, wallaahi Laascaanood iyo waxaa ku jiraaba way baktaya. Masaakiin baa tiin gun yahay guntu dhashay. Nooga baxa magaalada Laascaanood. Anigu nin reer Soola baan ahay, magaalada nin baryo culusa kuma arki karaniyo, Sool kuma arki karan nin baryo culus adeer waday sidee? Waxay dadkan baryaha taagtaagan le naqaasina baasha waa la kala qaadaa waday sidee? Ya ugu dambayn reer Somaliland, 18-kii May ayaa soo dhow. Sanadkii hore 18-kii May weynagii ogeynta caalamka wacdaraha ka dhignay walaalaheen reer Muqdisho, reer Jabuuti iyo guud ahaan bulshada Puntland bari culusti baa u dabaaldegaysa xitaa. Waxaas iska dhaaf, magaalada Ceergaabo waa inaan wacdara ka dhigtaan, saa u gelgeshaan baa ku uri. Waa in caalamku dadka saa u liqaa liqaa, waa inuu liqaabaan ku oo meelay maraa meel waayaa. Ceergaabo, Burco, Hargeysa, de gobolka Sool xitaa waa ku anuu nin reer Caynaba baan walaalahay. Gobolka Laascaanood ninka saa u doobiya ayaana toddobada xildhibaan kala soo baxay, may garatay? Yah, waa og, waa garanaysa, waa Adhi Caddeeye, waa Yagoori, waa Caynabo, waa garanaysa, Wadaamago, dhulkaasoo dhan waa la gelgilaa. Waan islaamaya ilmadare, muuqaalkana iga sheergaraya walaalayaal. Reer Somaliland ha iskala gurina, far keliya ayaan nahay, far keliya yah.